Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaan ka codsanayaa in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aan noo like gareyso, saaxiibadana u share gareyso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan. Kuwii ugu dambeeyey ayaa ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda Real Madrid ayaa xaqiijisay in xidigeeda garabka weerarka ugu ciyaaray la yiraahdo Vinicius Jr oo kooxda u xiran doono lambarka caanka ah ee lambar 7, kaas oo ku bilaaban doono xil ciyaareedka dambe. Iyo sidoo kale ciyaaryahanka la yiraahdo Rodrigo ayaa isigana la guddoonsiiyey lambarka 11aad. Dhanka kale, wakiilo ka socda kooxda Sacuudi Carabiya ee la yiraahdo Al Hilaal ayaa ku sugan magaalada Paris si ay iskugu dayaan inay soo xirgeliyaan weeraryahanka naadiga Paris Saint-Germain, ciyaaryahanka la yiraahdo Neymar, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo CBS. Chelsea ayaa diyaar u ah inay Inter Milan usoo bandhigto weeraryahanka reer Belgium Romelu Lukaku iyo difaaca reer Senegal Kalidou Koulibaly si ay u helaan goolhayaha Inter Milan, ciyaaryahanka la yiraahdo Andre Onana, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Laakiin Andre Onana ayaa sheegay kadib finaalkii Champions League inuu doonayo inuu sii joogo kooxda reer Talyaani, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Geesta kale, naadiga Newcastle ayaa hogaanka u haysta tartanka loogu jiro ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Leicester City ee ciyaaryahanka la yiraahdo James Maddison, kaasoo lagu qiimeeyay adduun gaaraya 40 milyan oo pound, sida uu qoray Sky Sports. Manchester United ayaa keliya heshiis joogtaha ka aqbali doonta Newcastle United ee ku aadan difaaca la yiraahdo Harry Maguire, laakiin waxay ka fiirsan doonaan inay amaah ku siiyaan 30 jirkan kooxda Aston Villa, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Tottenham ayaa ku dhow inay heshiis shakhsi ah la gaadho goolhayaha xulka qaranka Spain iyo kooxda Brentford David Raya oo 27 sano jir ah, sida uu qoray Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa diyaar u ah inay dalab 30 milyan ka gudbiso goolhayaha Everton Jordan Pickford oo 29 sano jir ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda ka dhisan Sacuudi Carabiya ee la yiraahdo Al Hilal ayaa doonaysa tababarihii hore ee kooxaha Chelsea, Manchester United iyo Tottenham Jose Mourinho si uu u noqdo tababarahooda cusub, laakiin Al Ahly ayaa sidoo kale doonaysa inay la kulanto tababaraha Roma oo 60 sano jir ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Foot Mercato. Garabka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace iyo xulka qaranka Ivory Coast, ciyaaryahanka la yiraahdo Wilfried Zaha ayaa wadahadal kula jira naadiga Paris Saint-Germain si uu xur ugu biiro kooxda haysata horyaalka Faransiiska qandaraaskiisa markuu dhaco xagaagan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Liverpool ayaa qarka u saaran inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka khadka dhexe Southampton iyo xulka qaranka England James Ward-Prowse oo 28 sano jir ah, kadib markii ay u muuqdaan inay ku guuldareysteen ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda Chelsea xulka England, ciyaaryahanka la yiraahdo Mason Mount, kaasoo qarka u saaran inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Xidiga kooxda Eintracht Frankfurt, ciyaaryahanka la yiraahdo Randal Kolo Muani oo 24 sano jir ayaa ka mid ah lix weeraryahan ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin xidigan heerka caalami dalka Faransa ayaa doonaya in loo ballan qaado inuu kusoo bilaaban doono shaxda tababaraha la yiraahdo Erik ten Hag ee maamula kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Liverpool ayaa durba wadahadal hordhaca kula jirta ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda Nice Thuram oo 22 sano jir ah iyo ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda Borussia oo da'diisu ay gaarayso 22 sano ee la yiraahdo Manuel Kone, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Arsenal ayaa wadahadal la furtay naadiga Leicester City si ay ugula soo wareegto difaaca garabka kaga ciyaara Castagne oo 27 sano jir ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa qarka u saaray inay gacanta u galayso goolhayaha la yiraahdo Stefan Ortega oo da'diisa ay gaarayso 30 sano, heshiis cusub oo uu usbuucii ku qaadanayo lacag gaarayso 85,000 oo pound, si meesha looga saaro xiisaha kaga imaanaya naadiga Bayern Munchen, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii aan nala soo gaarto, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Ciyaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aan like noo saarto, saaxiibada noo share garayso. Mahadsanid.